Munaasibadan oo ahayd mid kulmisay labeynta bulshada Burco iyo mas-uuliyiintooda ayaa ahayd madalay jaamacadda Togdheer kusoo bandhigaysay isbeddel lagu sameeyey maamulka jaamacadda iyo sidoo kaleeto adeegyada waxbarasho oo lagu sameeyey horumarin. Waxaa sidoo kale ay jaamacaddu soo bandhigtay saddex barnaamij, kuwaasoo kale ahaa luuqadda Ingiliishta, lab casriya oo loo sameeyey barashada caafimaadka jaamacadda iyo sidoo kaleeto barnaamijka tiknolojiyadda. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Professor Axmed Ismaaciil Gani, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee jaamacadda, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Togdheer, Cabdicasiis Maxamed. Waxaanay ku dheeraadeen dhammaantoodba isbeddelka jaamacadda iyo horumarka ay hiigsanayaan.
Waxaanu soo kordhinay, sida iminka ka muuqata, dhowr arrimood oo cusub oo ay ugu horeyso tii aan dhowr jeer ballan qaaday ee ahayd inaannu samaynayno English department jaamacadda kusoo kordhinayno. Macallimiintii waa kuwa halkaa fadhiya ayaa ugu horeeya tiimka English departmentka ee aanu kala shaqayno Oxford College in UK. Waxaanu rabnaa arday jaamacaddan ka baxay oo aan si fiican Ingiriis ugu hadlay inaanu jaamacaddeeda ka bixin. Annagoo ka duulaynaa tayaysiinta qalabka aanu hayno iyo waxbarashada iminka aanu hayno, waxaanu soo kordhay qalab dhammaystiran oo caafimaadka nooca ugu dambeeya. Qalabkan ama software systemkan ama programkan aanu soo kordhinay waa program casriya, website la shaqeeyana wuu yeelanayaa. Ardayda waxaa u suurtagelaya inay casharada ay dhigteen dib u daawan karaan oo dib u akhrisan karaan ayaa u suurtagelaysa. Waxaa u suurtagelaya waalidku inay arki karaan ardaygoodu inuu iskuulkii tegay inuu waxbarto, oo iyadana taa fursad baa loo samaynayaa. Waxaa arki karaan in distance learning lagu samayn karo oo arday kaloo distance iyaguna meel fog wax ka dhiganaya.
Waxaan ugu baaqayaa jaamacadda maanta aan ku soo biiray maamulkeeda, arday iyo macallimiin iyo howlwadeenno iyo shaqaalaba, inaynu u diyaargarowno isbeddel aynu ku abuurayno gobolka Togdheer, hadday tahay aqoon, hadday tahay innaga oo dadka u soo bandhigayna tayo iyo aqoon u soo bandhigayna.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay ama farxad weyn bay tahay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer University ee lagu soo dhoweynaya caawa xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijyada luuqadda, caafimaadka iyo tiknolojiyadda casriga, oo runtii ah barnaamijyo wax badan ka bedeli doona horumarinta heerka aqooneed ee guud ahaan dalkaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay culimo, qaar ka mida madaxda jaamacadaha gobolka Togdheer, salaadiin iyo waxgarad, waxaanay si weyn u bogaadiyeen jaamacadda Togdheer iyo sidoo kaleeto adeegyada waxbarasho ay bulshada siiso.
Jaamacadda Togdheer waa jaamacad sida markhaatiga aanu u furayno, xafiisyo badan oo aanu tagno, dadka noo adeegaya, noo shaqaynaya waa iyaga. Mashruuc kastoo la qabto waa la suuq geeyaa, waxa ugu mudan ee la suuq geeyaana waa dad. Maanta hadday yidhaahdeen saddexdii shaqee Burco ka soo baxay labaanu qaadanay, iyadoo lix iyo toddoba jaamacadood ay joogaan, markhaatigeeda waa u furaynaa, waa guul aad weyn weeye.
Waxaan aad iyo aad uga helay Togdheer inay ku faanto ardaydii ay soo saareenoo waxa weeye shaqo helay. Waa wax weyn, arrin weyn weeye.
Arday luqadda Soomaaliga yaqaana soo saara oo dhaqanka Soomaaliga yaqaana oo markuu wax baxsinayo Soomaali wax ku baxsin kara. Waxaa soo saartaan arday Carabiga yaqaana. Carabigu wuxuu u sahlayaa barashada diinta Islaamka.
Marka waxaanu leenahay jaamacadda Togdheer insha Allahu tacaala ha guulaysato, guud ahaan jaamacaduhuna ha guulaysteen. Odayaasha cusub ee ku soo biiray ee gudoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen, dhiiggaa cusub iyo dardartaa cusub iyo afkaartaa cusub ee jaamacadda ay la yimaadeen, in Ilaahay u fududeeyo, xilkana u asturo.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii dardargelinta ay soo kordhisay maamulka cusub ee lagu soo kordhiyey iyo barnaamijka halkan ku yaalla.
Ganacsatada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, ardayda ka soo baxda Togdheer ha la shaqo siiyo.
Haddaanu nahay culimmada gobolka, cid kasta oo gobolkan wax u taraysa, si kastoy ugu tarayso, waanu garab taagan, waanu u ducaynaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi.
Jaamacadda Togdheer halkan sida ka muuqata waxay sameeyeen tadawur badan, tadawurkaasoo qaybo badan ka kooban xagga maamulkooda. Waxay kaloo ku dareen saddexdan qodobe halkan ku yaalla, sida luqadaha, caafimaadka iyo tiknolojiga casriga ah. Waa tadawur ku dayasho leh.
Aad iyo aad baan jaamacaddan u soo dhaweynayaa. Kolley aniga inan baa iga baxay, inankaasu Hargeysa imtixaan buu ka galay, number 2 buu noqday, wuu shaqeeyaa iminka. Marka waxaan qirayaa inay dadkii waalidiintii ardaydoodii ka baxday halkan ka shaqo gashay inan ka mid ahaa. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynayaa Cabdibaasid iyo Cabdicasiis oo labada nin baan aqaano.
Ugu dambeyn, maamulka jaamacadda Togdheer ayaa waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen ardayda dadaashay ee jaamacadda Togdheer, iyagoona sidoo kale ardayduna ay halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyeen howlwadanada jaamacadda.